Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawaday. Waa 13-ka bisha May 2025, Arbaca ayaa soo gelaysa, Talaada ayaana baxaysa. Qodobada wararkeena fiidnimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah Hindiya oo dhaqaale burbur xoogan oo 83 bilyan oo doolar 48 saacadood khasaartay dagaalkii ay la gashay dalka Bakistan. Sababta ku riixday ayuu leeyahay wargeyska Bloomberg ayuu wuxuu leeyahay waa dhaqaala burburka ku socda Hindiya oo ay sheegtay dagaal muddo dheer haddiiba ay gasho in Hindidu iyaga hilbahooda ay karsan doonaan, kadibna ay soconi doonaan. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixinta shabakadda Bloomberg. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxay yihiin diyaaradahani ee Turkigu uu sameeyo oo haweeneyda afhayeenku ah ciidamada Hindiya Sofiya Qureshi ay ka dhawaajisay in ay ahaayeen kuwii jebiyey ciidamada Hindiya, taasi oo sheegtay in Turkigu uu si indhala-aana u soo galay dagaalka. Ma ciidan Turkiya dagaalamay? Ma diyaarada Turkiya ee wadada Bakistan u socday? Yacni aad baa loo faahfaahiyey warka. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa warar kala raaci doona. Fadlan share gareeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya asxaabteena Facebook, sidoo kale asxaabteena YouTube. Muuqaalka like siiya, channelkana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano. Wararka ka imaanaya dhinaca dalka Hindiya ayaa waxay sheegayaan in dhaqaale burbur xoogan iyo weliba in dadka Hindidu ay dib isugu noqdaan kadib marka ay gaajoodaan, maskaxdana iska dhigaan laga baqay kadib markii Bakistan ay dagaal la galeen. Waxaa la sheegay Hindiya dhaqaalaheeda oo ah mid la dhoodhoobo, islamarkaasna dalalka galbeedku ay gadaal ka taagan yihiin, in ay gashay dagaal aysan ka taxadarin. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay Hindiya in xisaab darro ay markaasi u geysatay, iyadoo shabakada Bloomberg ay qorayso in 83 bilyan ay ku baabi'isay Hindiya dagaalkaasi muddo 48 saacadood gudahooda. Sarkaal hore oo Hindiya oo u shaqayn jiray NSCL ayaa sheegay in dhaqaalahaasi uu yahay mid Hindiya aysan ka maarmin, islamarkaasna arrimaha gudaha Hindiya, maadaama dalka caalamka ugu dadka badan ay yihiin, ay markaasi dadku u baahan yihiin in lagu kabo beddelkii Hindiya ay dagaal gelin lahayd. Marka laga soo tago xarunta caalamiga ah, sida ay sheegtay Bloomberg, dhaqaalyahano Hindiya ayaa waxa ay kula taliyeen ninka kakan ee midigta fog ee maamula dalkaasi, xisbiga Bharatiya Janatina madaxweyne ra-iisul wasaaraha ka ah dalkan, ra-iisul wasaaraha u ah waa Narendra Modi, inuu gebi ahaanba joojiyo dhaqaale burburka uu ku hayo dalka. Haddii kale dagaalkaasi haddiiba xitaa Hindiya intay ku guulaysato laga soo doogo, ay dadka Hindida fakhri iyo busaarad xoogani food saari doonto. Bloomberg ayaa waxay leedahay in waxaa la bilaabay durbadiiba in la qiimeeyey 83 bilyan in la baabi'iyey 48 saacadood. Mana ahan Hindiya weligeed iyo abtul cimrigeed in 48 saacadood ay lacagtaasi ku soo gashay, oo waxaa laga yaabaa in lacagtani Hindiya ay ku dhoodhoobtay kuna diyaarisay ugu yaraan wax ka badan 5 sannadood. Sida laga soo xigtay warbaahinada dalka Hindiya, maalgashadayaasha dalka ayaa lumiyey sidoo kale lacag u dhiganta taasi oo shilinka Bakistan ah 23.5 trilyan 48 saacadood saacadihii u horreeyey ee dagaalka. Waxaa la sheegay in Hindiya dhaqaalihii ay dibadda u dhoofin jirtay sidoo kale u xanibmay, maadaama ay hawada xiratay Bakistan, adduunkana Hindiya marka ay ku xirmayso ay dhinaca Bakistan sii marto. Wararka ayaa intaas waxa ay ku darayaan in xubnaha kakan ee xisbigaasi hogaamiya ay markii dambe qaateen go'aanada dadka aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha ka soo baxaya, kuwaasi oo u sheegaya in gebi ahaanba la joojiyo weeraradani. Bloomberg News oo fadhigeedu yahay New York ayaa waxa ay leedahay 2300 oo shaqaale oo adduunka jooga ayay Hindiya u qaylo dirsatay, kuwaasi oo ah dad milyaneera ah oo kasoo jeeda Hindiya, in lasoo caawiyo. Waana Hindiya oo ku jirtay 48 saacadood keliya dagaal oo markaasi caawinaa dibadda ah dalbatay. Sidaasi daraaddeed fakhriga ka jira gudaha ayaana u saamaxaynin Hindiya inay dagaal waqti dheer ah la gasho Bakistan iyo dal walba oo ay isku dhacaan. Waayahay, qodobkaas intaasaynu kaga gudbaynaa. Warbixin xiise leh ayaa waxaa lagu qoray ee wargeyska ee kasoo baxa Bakistan ee Geo TV. Ee wuxuu leeyahay warbixintani oo wargeyska lagu qoray ee Hindiya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha Turkiga ka yimid ee markaasi noocooda Songar la yidhaahdo ay yihiin diyaaradihii boqolagooyey xarumihii difaaca dalka Hindiya. Haddaba warbixintani ayaa waxa ay leedahay, iyadoo lasoo xiganayo ilo xoogaala oo ay ugu sarreyso Cornel Sofia Qureshi Oo ah inanta u sare afhayeenka u ah ciidamada Hindiya oo qabatay shir jaraa'id, ayaa waxa ay sheegtay in hawada markaasi gobolada ee markaasi lagu magacaabo Rajanagar iyo gobolka kale ee Kashmir ee Jammu lagu arkay 300 ilaa iyo 400 oo diyaaradood oo noocan Songar lagu magacaabo. Waxay sheegtay in nidaamka difaaca Hindiya uu markaasi xakameyn waayey, ayay tiri. Way qiratay, way xakameyn weynay tiri, maadaama 400 oo diyaaradood oo yaacaya midda la toogto mid kale ay soo dhaafayso ay tahay waxaan horey loo arag. Bakistan waxay isku dayday inay Hindiya ku weerarta, ayay tiri, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn 8-dii bishii May. Ciidamada Hindiya waxay fashiliyeen qayb ka mid ah. Hase ahaatee, tirada diyaaradaha oo 300 ilaa 400 u dhexeeyey ayaa waxa ay yihiin kuwo kusii fooganaa oo kusii yaacayay ugu yaraan 36 goobood oo ku yaala Jammu Kashmir, Rajasthan, Punjab, Rajanagar, ayay tiri, oo ah xarumo ciidan oo waaweyn oo markaasi lagu soo kiciyey Songaarta ay sameeyeen Turkida. Habeenkii saqdhexe waxaa la arkayay guuxa diyaaradahani oo duubaya dusha sare ee markaasi xeryaha ciidamada. Sidaa daraaddeed ciidamadu waxa ay toogteen diyaaradaha oo ay dhulka ku soo daadiyeen. Hase ahaatee, marka cutub la daadiyo ama tiro la daadiyo, waxaa jirtay tiro kale oo ka dambaysa oo markiiba soo gelisay weerarka, ayay tiri, iyadoo qiratay Hindiya ay ku fashilantay inay gebi ahaanba ka adkaato diyaaradahaasi. Aragtidaada qaybta commentiga.